Waxa weeye Guumays iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba ninkan aad arkaysaan waa mujrimkii weynaa ahaana argagixisadii ee sal ka dhigatay Laascaano. Waa ninkaasaad arkaysaanee Cabdimadoobe. Haddaba waxaan leeyahay Cabdimadoobow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaam fadhida legdanla fudud. Waxa aad ku hamiyeyso ee aad odhanayso weliba kaaga daran Burco duleedkeeda waa in lis hor fadhiistaa uu leeyahay. War haadha, ummadda Ilaahay habeenkii markay seexato unbay riyootaa, laakiin adigu dharaar cad baad riyoonaysaa. Haddaba ninkaa Cabdimadoobe la yidhaahdo ee mujrimka ah, aynu ognahay inuu argagixiso yahay, aynu ognahay in uu asaga iyo qaar kaloo la mid ah rabana inay saldhig ka dhigtaan bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano, ee maantana u xanqaltaagaya Burco iyo duleedkeeda, waa mid subxaanallah ah, waa mid lala yaabo. Waxaana awowgii gaarin ayuu asaga rabaa ciyaal yaroo biibiilay halkaas soo fadhiya, habla iyo inamo iskugu jira ayuu waxa ugu khudbadaynayaa. Waa habla iyo inamo inuu halkaa isku keenay ayuu weliba dhoola caddaynaya. Laakiinse waxaa igu wallaaya adiga iyo qaar kaloo kula mid ah in aadan ka dhiganaynin bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano hoy. Annaga waxa aan la dagaalamaynay oo haddana la dagaalamaynaa, la dagaalami doonaa, waa huuganta iyo argagixisada oo ninkan mas-uulka ka yahay Cabdimadoobe la yidhaahdo. Haddaba ninkan aad arkaysaan wuu inii caddaaday arrinkiisa. Muxuu yidhi? Dhulbahante Burco duleedkeeda ayaa xuduudu ah, Sanaagna dhul meel baana laga haystaa buu yidhi, waa in la xureeyaa buu yidhi. Waryaadahee, awoobayaalkiinaba heerkaa may gaarinayay. Argagixisada oo madaxdu ka yahay Cabdimadoobe iyo kuwa dhagaysanaya, war awoobayaashiinii shanaad baanan gaarin iyo afaraad heerkaa. Haddaba ninkaa argagixisada waxaan leeyahay, adiga iyo kuwa kula halmaala ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland gacantaynu igu soo dhigi asaga. Markaa halkaasaan kaga tago mujrimka, ilaa mujrimku waa lala dagaalamayo, waa mujrim asaga iyo wixii la halmaala, laakiin hadalka uu ku hadlayo waa mid subxaanallah, waa mid lala yaabay. Laakiinse yaa ugu wacan inuu sidaa u hadlo hogaamiyaha argagixisada ee Cabdimadoobe, oo weliba hablihiinama sidaa ugu khudbadeeyo? Yaa mas-uuliyaddaa iskale? Taa weyaa taa la isweydiinaya. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inuu Cabdimadoobe Laascaano shir ku qabsado oo halkaa uu kula hadlo dad aan jirin ee biibiilayaal ah, mas-uuliyaddaa waxaa iskale ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waa inaad tallaabo deg deg aad qaadaan, waa inaad cagta marisaan huganta iyo argagixisada oo maantana u xanqaltaagaysa Burco duleedkeeda. Hadalkaa ka soo baxay waa wuxuu ka arkay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, jawaab deg deg haddaad ka bixi lahaydan, asaga iyo wax la mid ah uma xanqaltaageen Burco duleedkeeda. Bal u fiirsada haddaba nimanka haddaana iminka dabka la saarin oo hilbahooda dhulka la warin oo hilbahooda la duban oo hilbahooda la shiilan, wax ka weyn bay la imaanayaan. Ciidan nagu filan waynu haysanaa, hub nagu filan waynu haysanaa. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa dhan ay aad wadaan inaad naga daysaan, waa inaad tidhaahdaan gala dagaalka. Maxaad dhooranaysaan? Argagixisadii baa Burco duleedkeeda u hanjabaysay.
Biyo intaynu ku soo gaarin baa layska muusaa bay tiraahdaa Soomaalidu. Marka hugantan iyo argagixisada damacooda waa idinkaa arkaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii waddanka, adaa ugu sarreeya, adaa ah madaxweynaha qaranka, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, adaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Waxaynu rabnaa huganta iyo argagixisada in la buufiyo sida dhilqaha ama duqaanta in loo buufiyo aynu rabnaa. Saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay, uma adkaysan karno inay hugantu waxa ay ku hadlaan iyo argagixisada. Uma adkaysan karno, damiirka iyagana nama siinayo. Qaran ballaaran baynu nahay, waa in aan ka fal celinnaa intaasoo idil ay ku hadlayaan ama uu ku hadlay. Mas-uuliyadda waxaa iskale ciidanka qaranka. Kun iyo kumanaan kun ha nagaga dhintaan, waa inaynu tagnaa Yoocada iyo Garowe. Balo fiirsada hadalkayga daba, Yoocada iyo Garowe inaynu tagno waynu ku qasbannahay. Waxa aan la dagaalamayna waa argagixiso. Waa sida ninka aad arkaysaan ee Cabdimadoobe ee maantana sidaa ku hadlaya. Xalay buu qabtay shirkaa. Waxaa keliya aad dhowranaysaan annagu garan mayno. Berigii hore bay ahayd inaad lacagta marisaan. Maanta heerka ay ku hadlayaan laislama gaareen. Waxaad dhowranaysaan annagu garan mayno. Madaxdeennii baa tihiin, sharaf iyo mudnaan baynu nii haynaa, loonu amrigeennii baa tihiin, laakiinse sababta tallaabadaad u qaadin laadiin maxay tahay? Madaxweynaha 100 jeer baynu u sheegno, ku niri ciidankan gacmaha aad ka xirxirtay u sii daa, meeshan shacab ma jooga, argagixisaa joogta. Hugan iyo argagixisaysa soo bahaysatay, rabta inay qarannimadana dhaawac u geysato. Maantana hankoodu uu yahay in Burco duleedkeeda las hor fadhiisto. Sababta ayaa iskale madaxda qarankaa iskale. Sababta ayaa iskale saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Waa in laga falceliyaa. Kumanaan kun baa nagaga dhintaane. Waa inaynu tagnaa xuduudaha iyaga. Nimankana hilibkooda waa in salool laga dhigtaa, salool. Looma baahna waxa la dhowro, dhowritaanna ma jiro. Maxaad dhowranaysaan? Waxa aad dhowranaysaan bal ii sheega. Ma argagixisaad dhowranaysaan? Oo waxaynu ognahay ninkii la oran jiray Morgan, odaygii dulliga ahaa ee Morgan, asaga laftirkiinuu Laascaanood ku sugan yahay. Oo waxaynu ognahay Diyaana ninka la yidhaahdo ina adeerkii inuu Laascaano ku sugan yahay, iyo ninkan argagixisaday la yidhaahdo Cabdimadoobe, in saddexdaa loo xil saaray arrimaha dagaalka. Balo fiirsada haddaba. Marka waxa aad sugaysaan annagu garan mayno, waxaad dooranaysaan garan mayno. Abaanduul oo ka noqday Morgan, waxa aad sugaysaan maxay taha markaa? Aawi mujaahidiintii ee dalka hore u soo xoreeyey? Annaga waxaynu rabnaa aan ku amraynaa madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Somaliland, waxaynu ku qasbaynaa, aynu ku amraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaa hilibkooda la saloolay inaynu aragna warwaran ee dariiqyada sidaa loo warwaray. Bal u fiirsada haddaba, isma saarna hadalka, wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Oo maantana halkaa inuu soo istaago wuxuu ku leeyaaba, ma garanaysaa, wayna Burco duleedkeeda in la jooga bay ahayd. Siday ku dhacday qof argagixiso ahaa iyo hugan? Wax suuroobaya maaha. Annaga hilibkooda iyo dhiiggooda inoo carfaya, way qarannimada iyagay ku soo duuleen. Saddexdan ina abaanduulaha laga dhigana waa ninka argagixisada Cabdimadoobe la yidhaahdo, waa Morgan ee dulliga ahaa ay aad ogeydeen, iyo Siciid Diyaarin adeerkii. Annaga iminkan bay ciyaarta bilow inoo tahay. Please and please, waxaynu ka codsanaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tallaabo deg deg ka qaadaan.
Waddadaa dheer ee laamiga waxaynu rabnaa ee kulaylka hilibkooda inaad salool kaga dhigataan. Salool soo joog baa laga waayay, waa in laga helaa soo jiif. Marka waxaan leeyahay, waxaad dhooranaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay, meesha shacab ma joogo. Tusaale waxaynugu ninka argagixisada hadlay damaca ku jira asaga iyo niman odayaalo sheegta